Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland si ay ugu qayb galaan caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Yuusuf Cabdishire ayaa inoo dhammaystiraya.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee duleedka magaalada Garowe ayaa waxaa soo gaaray madax kala duwan. Goordhow oo hadda oo maqribkii ayaa lasoo gabagabeeyey socdaalkii iyo hawshii aan ilaa saaka halkan u joognay oo madaxda lagu soo dhoweynayay. Dadka yimid halkan waxaa ka mid ah oo ugu magac dheer madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa yimid madaxda dowlad goboleedyada ee Soomaaliya iyagoo ka qaybgeli doona xafladda caleemasaarka. Waxaa ugu horreeyey oo wafdiga saaka horeba hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo halkan si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta kala duwan ee loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale dadka halkan yimid waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah dadka lagu casuumay xafladda caleemasaarka madaxda Puntland. Wasiirro ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey halkan. Axmed Ciise Cawad oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warbaahintu ay wax ka weydiisay waxa ay dowladda federaalka iyo mas'uuliyiinta halkan yimidba uga dhigan tahay imaanshahooda Puntland iyo ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee hoggaanka cusub.
Waxaanu ka qayb galaynaa caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaannu Garowe nimid, inaannu dadka reer Puntland kala qayb galayno farxaddooda. Macno weyn bay noo leedahay. Waxaanu ka qayb galaynaa sidii looga qayb galay caleemasaarkii Baydhabo madaxweynaha maxaa la yidhahdaa dowladda Koonfur Galbeed. Mar kasta oo wax farxad leh, wax lagu farxo ay Soomaaliya meel ka mida ka jirto, kasoo qaybgalkeedu waa sharaf iyo wax lagu farxo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta lagu soo dhoweynaya ka hadlayay waxa uu sheegay in Puntland doorashadeedii marka la eego ay horumar wanaagsan ka baran karto Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay taageersan yihiin qaabka ay natiijadaas u dhacday, isla markaana loo baahan yahay maamulada kale iyo sidoo kale dowladda federaalkuba inay wax ka bartaan doorashadii Puntland.
Maanta qof walbo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo dalka iyo dibaddiisaba raalli ayuu ka yahay, waanu ku faraxsan yahay doorashadii ka dhacday bishii 8 January halkan iyo madaxdii lagu doortay. Sharciyad dheeri ah iyo awood dheeri ah ayay siinay madaxda la doortay. Dadka reer Puntlandna kalsooni ayay siinay, dadka Soomaaliyeedna ku daysasho iyo cashar in la daba kaca mudan ayay siinay. Marka intaasi isugu jirtaa, marka sharaf iyo muxuu ahay farxad ayay noo tahay inaan kala soo qayb galno madaxda iyo mas'uuliyiinta la doortay iyo shacbiga reer Puntland fursaddan taariikhiga ah.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir oo ka mid ah siyaasiyiinta lagu casuumay munaasabaddan ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey Garowe waxaa ka socday diyaar garow ballaaran oo ku aadan soo dhoweynta loo samaynayo madaxda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxda cusub ee loo doortay Puntland. Dadka imaanaya oo la sugaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socda dowladda federaalka, beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada. Ammaanka Puntland gaar ahaana caasimadda Garowe ayaa aad loo adkeeyey iyadoo la hakiyey qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, garoonka diyaaradaha ee Garowe.